Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo bandhigi doonaa xogta: muxuu yahay dhagaxa dunida walwalka ku abuuray? Sidee lagu ogaan karaa khatartaasoo bini aadamka uu ku leeyahay? Maxay tahay? Muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya COVID-19 iyo weliba dhagaxani? Iyo macluumaad dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Walwal ayaa ka dhashay dunida kadib markii hay-adda saadaasha adduunka ay sheegtay in dhagax loo yaqaano asteroid laga yaabo in uu dhulka kusoo dhaco isagoo kusoo dhowaanaya dhulka, siday sheegeen cirbixiyeenada dunida. Dhagaxa asteroid helitaankiisa macluumaadkiisa ayaa tartan xoogan ka abuuray saynis yahanada dunida, mid kasta uu doonayo inuu ogaado ama uu keeno macluumaad ku saabsan dhagaxan iyo weliba khatarta bini-aadanka uu ku yeelan karo dunidani haddii uu kusoo dhaco. Dhanka kalena, dunida waxa ay xidhiidhinaysaa xidhiidhka u dhexeeya dhagaxan iyo weliba xanuunka adduunka kusii faafaya ee COVID-19, iyadoo cudurka uu dunida oo dhan kusii faafayo. Aragtida bini-aadanku waxay ku xidhan tahay masiibada laga sheegayo cirka. Dhanka kalena, in ka badan 100 ka mid ah telescopesyada adduunka ugu waaweyn ayaa lagu qasbay in albaabada lagu xidho, siday soo warisay majalada Astronomy ee ka faalloota arrimaha cirbixiyeenada, oo sheegtay in sababta ay tahay cudurka corona iyo weliba ka hortaga isu imaatinada. Laakiin looma baahnaa walwal. Dhagaxa asteroid soo socda ugu yaraan maaha wax ka bedelan sidii caadiga ahayd, inkasta oo qalabka shaqada ee dadaaladaas lagu ogaanayo dhagaxa waa telescopes iyo sidoo kale saddexda telefoonada cilmiga skyga ee Arizona. Haddana labadaas dadaal ayaa soconaya ee nambarada telefishinada NASA ay dib ugu celinayso ugaarsiga walxaha khatarta ku ah dunida. Waxaan ahay adeegyo muhiim ah oo ay maalgeliso NASA si loo caawiyo dhulka in laga ilaaliyo saameynta dhagaxa asteroid, ayuu yidhi Ken Jabs oo ah agaasimaha kormeerayaasha Pan-STARRS ee Hawaii. Waxayna sii wadaan hawshaas ilaa iyo ay ogaadaan xogta dhabta ah. Xogta dhabta ah ee lagu ogaanayo dhagaxan ayaa loo yaqaanaa Pan-STARRS 1 iyo weliba Pan-STARRS 2, oo ay adeegsadaan aragtida dhinacyada ballaadhan ee kaamirada dijitaalka ugu waaweyn dunida, iyaga oo sawiraya cirka hameen iyo maalin, sawir kastana la barbar dhigayo unugyada soo jiray ee muujinaya dhaqdhaqaaqa ka jira iftiinka hawada. Baadhitaanada maskaxda ee Catalonic Sky ayaa sidoo kale wehelinaya, waxayna leedahay laba telescopes oo looga ogaado buurta Lemmon ee ku yaal koonfurta Arizona. Habeen kasta oo la helo waxaa loo yaqaano CSS waxay leedahay fursado wanaagsan oo ay ku ogaato dhulka dayaxyaraha. Dhagaxyada halista ah ee khatarta leh ayaa iska cad tallaabada koowaad, laakiin dabagalka ayaa sidoo kale ah qeyb muhiim u ah. Way adag tahay in lagu ogaado cabir dhagaxan asteroid, hal abuur iyo weliba orbit iyadoon lasoo ururin dhowr indho indhayn saddex meelood hal meel oo helitaanka cusub ee ah macluumaadka dhagaxan. Musharax walba oo ka tirsan kooxda saynisyahanada ogaanaya macluumaadka dhagaxan ayaa loola dhaqmayaa sidii inay yihiin qof saameyn ku yeelan kara ilaa inta laga ogaan karo arrinta dhagaxan. Waqtiyada caadiga ah, xidig yahanada cilmiga xidigiska waxa ay odorosaan qoraalada cusub ee xarumaha indho-indheeyayaasha adduunka oo idil marka firo gaar ah ay u yeeshaan si loo sifeeyo aaladaha waxyaabaha. Marka hore, tani waxay ogolaanaysaa cilmi baarayaasha inaad ay raad raacaan qaar badan oo ka mid ah xarumaha dabagalka gaarka ah ee Arizona iyo Chile iyo sidoo kale meelo kale ayaa sheegay nasiib daro ku qasabay inay howlgallada ay joojiyaan walaaca laga qabo cudurka COVID-19, waxayna culays dheer ay kusoo rogtay barnaamijyadii sahanka cirbixiyeenada, culayska lagu xidhay xarumaha cirbixiyeenada dunida iyo weliba isku imaatinada. Soo ururinta xogta macluumaadka ku saabsan dhagaxani ee laysu keenayo oo kumanaan cirbixiyeenno laysugu keenayo si ay u ogaadaan islamarkaasina u adorosaan dhagaxani sida uu ugu soo dhowaanayo dhulka. Haddaba, welwelka laga qabo dhagaxani dunida gaadhay ayaa hadda muujinaya in aysan habboonayn welwel badan sababo jira dartood. Xataa haddii dhagaxa yaryar ee loogu magacdaray dilaaga magaalada, dhagaxa asteroidka, waxaa loo badinayaa inay gaarayaan dunida qiyaas ahaan hal mar qarni kasta, sababtoo ah adduunka badankiisa waxa ay ku daboolan yihiin biyo badda ah, umana badna in ay ku dhuftaan magaalo. Dhacdada ugu dambeysay ee dhagaxani sida la saadaaliyey nooceedoo kale ah waxay dhacday Tonkiska Serbiana sanadkii 1908-dii. Waxay sababtay dhulgariir qiyaastii 120 fitir, waxa uuna galay jawiga dhulka xawaare aada u xun oo ah 53,100 kilomitir saacadiiba. Kulaylka tobanaan kun oo fiktaro ah waxa ay wehelinayay cadaadis xoogan Oo ugu dambeyntii sababay in dhagaxa uu si weyn u qarxo qiyaastii 5 mayl ama 8 kilomitir dhulka dushiisa. Qarax xoogan oo lagu qiyaasay inuu sii daayay quwad badan ku dhowaad 200 oo bambo oo dhulka qiyaastii 800 oo mayl oo laba jibaaran. Ilaha qaar ayaa sheegaya inay qaraxaas ku dhinteen ilaa saddex qof, laakiin tan macnaheedu maahan in dhagaxa asteroid uu weli khatar weyn ku yahay dhulka dunida. Dhulka mar labaad waxaa ka dhici doona asteroid, dhagax weyn, laakiin lama hubo wakhtiga iyo sababaha iyo sida uu ku dhacayo, waana sababta ay cilmiyaqaanada xidiguhu ay ugu maleeyeen in la ilaaliyo dhagaxan asteroid oo ay hadda baarayso xarunta NASA ee loogu talagalay daraasaadka ujeedada dhulka. Hay-addu waxay sharaxaysaa inay nabadgelyo ku sugan tahay dunidu. Asteroid aad buu u yaryahay si loo badbaado taabashada jawiga dunida, laakiin waxa keliya ee la saadaaliyey inuu sababi karo waa hawo cidhiidhi ah hawada dhexdeeda. Sida ugu habboon ee aad uga feejignaan kartaa taasi waa inaanad fiirin markay taasi dhacdo. Inkastoo laisku khilaafsan yahay dhagaxan inuu yahay mid weyn iyo weliba inuu yahay mid yar oo khilaaf uu ka taagan yahay, haddana waxaa jira asteroid weyn ama dhagax weyn oo khatar ku noqon kara dunida oo dhan, kaasi oo iyadana la saadeeliyay bisha dambe inuu soo dhowaan doono, laakiin welwelka khatar kuma keenayso dhulka. Dhagaxa asteroid 52,768 waxa ay ku dhowaan doontaa dhulka Abriil 29-keeda, isaga oo la sheegay in laga yaabo inuu marba marka ka dambeysa uu kusoo dhowaado dhulka. Markaasi ayayna khatarta ugu badan ay tahay. Inkasta oo cabirka asteroid uu burburin karo haddii ay burburto dunida oo dhan, taasi ayaa dhalisay qaar ka mid a warbixinada argagaxa iyo warbixinada khaldan ee warbixinada laga soo ururiyey dhagaxani oo hadda aan la sheegay inuusan hadda weli khatar ku ahayn dunidan. Sida laga soo xigtay NASA, dhagaxa waxa uu u qalmaa inuu yahay halis khatar ah haddii dhulkiisa uu weligiis uu isku gooyo cirifka adduunka meel ka fog wax ka yar 4.6 bilyan mayl oo u dhigma 7.5 milyan kilomitir oo ah unugyada celcelis ahaan masaafada u dhaxaysa dhulka iyo qoraxda. Waxaana uu leeyahay masaafada ugu yar isgoyska orbit oo loo arko inuu yahay ujeedo khatar ah markasta uu soo dhowaado in ka badan intii hore. Inkasta oo halista ee ku dhufashada dunidu ay tahay daqiiqad, waxaana hadda laga hadlayaa qiyaasta mawduucyada dhagaxyada yaryar, kuwaas oo weli ku hoos jira saameynta awoodda. Sidoo kale, saameynta ugu xoogan ee dhagaxan cabsida uu ku abuurayo dunida hadda waxaa keliya ay tahay inta la qiyaasay duulimaadyada hawada oo la sheegay in markasta uu kusoo dhowaado dhagaxaasi uu xidhi doono socdaalka hawada. Marka laga eego danaha caafimaadka bulshada iyo badbaadada, waxaan dareennay in aan ku khasbannahay in aanu isticmaalno tusaalaha ugu wanaagsan, sidii tusaale ahaan si aan uga talino dadka xaalad xumada inaan ku wargelino inaysan eegin dhagaxaasi soo dhowaanshihiisa, inkastoo ay aada u hooseyso fursadaha ay ku dhici karto fursadaha.